Dhaqaale aruurinta abid ugu ballaarnida ay jaaliyadda Ohio samaysa ayaa xalay u sameeyeen dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo. Kulan aada looga soo shaqeeyey oo ay kasoo qayb galeen bulshada Soomaaliyeed oo ay ganacsatada, culimada, siyaasiyiinta iyo hogaanka jaaliyaddu ugu horeeyaan ayaa lagu qabtay magaalada Columbus. Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi oo Soomaaliya uga yimid in kulanka dhaqaale aruurinta uu goobjoog ka ahaado ayaa si weyn uga sheekeeyey xaalada Soomaaliya iyo kulamadii uu la qaatay dowladda Soomaaliya, isagoo kala hadlaya dib u dhiska buundooyinka, taasoo madaxda dowladda Soomaaliya ay ballan qaadeen inay u istaagi doonaan islamarkaana ku bixin doonaan dhaqaalaha dowladda kaga aadan. Guddigii hawsha dhaqaale aruurinta ee dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo Mareykanka ka waday ayaa xalay ka sheekeeya marxaladihi ay soo mareen iyo halka ay joogaan, iyaga oo dadka kasoo qayb galay ka codsaday in kulankan uu noqdo dhiig shubis ay kala jeedeen in hantidooda ay u huraan badbaadinta nolosha iyo hantida dadka reer Gedo oo la daalaadhacaya dhibaatada ka dhalatay maqnaanshaha buundooyinkaasi. Jaaliyadda reer Ohio ayaa xalay ugu yaboohay dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo in ka badan 800,000 oo dollarka Mareykanka ah. Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi iyo guddigii qabanqaabada ayaa uga mahad celiyey sida Soomaalinimada leh ay Soomaalida Ohio ugu istaageen walaalahooda reer Gedo, islamarkaana loo baahan yahay in Soomaalida kale ee caalamka ay gacan ka geystaan dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo oo ku kacaya in ka badan 15 milyan.
Waa midda koowaad ee waxaynu caawa meeshan isugu nimid waa maslaxo caam ah inaynu waxa weeye aan wax ku bixinno, waa sadaqo. Waa midda labaad ee waa islaax bayna annaas, dadkaas walaalaha oo muslimiinta ah oo Soomaaliyeed waxa loo qabanayo islaax weeye.
Reer Ohio waxaan ka rabnaa caawa si Soomaalinimo leh, islaamnimo leh, ehelnimo leh, waalidnimo leh, xidigtinimo iyo xigaalanimo leh inay gacanta u furaan. Waad garan kartaan dhibaatada iyo xajmiga ay leedahay qof ay ka burburtay waddadii uu u marahayey irsaaqadda uu cunahayo, isbitaalka, waxbarashada, wax kasta oo nolosha ku saabsan bilaadanka.
Waxaan u mahad celinaynaa intii ajiibtay casuumitaankaan u fidinay, garab istaagga iyo hiilada iyo waanada iyo dhiirigelintana na siisay inaan u istaagno walaalaha iyaga dhibaataysan kuna dhibaataysan buundooyinkii ka burbureen gobolka Gedo. Waxaan rabnaa caawita in ku wacnayna inaad naga garab siisaan naguna caawisaan.
Meeshii dhibaata soo gaartaba Ohio laga soo bilaabaa. Waaheen baa wax laga dhisay, Jigjigaa laga sameeyey, looga aruuriyey, Qardhaa laga aruuriyey, Hiiraan baa laga aruuriyey, Soobbaa loo aruuriyey. Maxaa Geda ka reebay aruuriska? Waxaan u malaynayaa inaad daloolkaas yarka buuxin doontaan caawa, saan isleeyahay.
In 2 sano aan biyo kor fadhina wax dadku ay qaadan karaan ma aha. Siyaara anigu markaan kasoo tegay waxaan ku dhahay Ohio dad badan baa degan, caawa million dollar bay aruurinayaan, inaan soo arkaan rabaa. Marka ama walaal ka soo qaad ama saaxiib ka soo qaad ama ehel ka soo qaad, wixii lagaga baahan yahay oo ah in buundadaas waxuun ay ku shaqaysa baa caawa loo baahan yahay.
Waa lifelineka ummadda waaye. Xaqiiqatan gabdhahaas maalin aniga ii yimaadeen waa qiirooda, wax kalena ima qiiroodin. Waxaa iga muuqatay dad sincere inay yihiin, dad waxa ay ka shaqaynaya yaqaana inay yihiin, dad aaminsan cause-kan meel walba uu la galay inay yihiin, dad meel walba oo ay la gasho inay la galaan aaminsan yihiin.
Baardheere horta waxay nooga baahan tahay gurmad degdega. Phase-kii labaad weeye. Dadkii shaqaynayey shaqo fiican oo qayriya bay hayeen, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Inay laba jibaaraan oo aysan waxba la harin baan ku boorinayaa. Innaga Soomaali inaannu garab istaagno sida beeshan ay u garab istaagto maalin walba qof kastoo Soomaali oo dhiban oo aynu u ognahay dantooda inay ka gaabiyaan oo danaha Soomaali weyn ay u heelan yihiin.
Nin baa maahmaahay, wuxuu yidhi: "Bowda rag ninba hee midba maalin bay qaawan tahay." Sidaa daraaddeed dadku waa isu baahan yahay, magaaladana waa wada degannahay, dad Soomaaliyeedna waynu nahay, hal ummad baana nahay, walaalaan nahay. Meesha wax ka dhacaana inaan isu gurmana xaq baanu u leenahay. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa in dadka Soomaaliyeed ka qayb qaato buundadaas. Sidoo kale waxaan ku celinayaa, Kismaayo buuq baa ka jira, Gada buuq baa ka jira, Xamar buuq baa ka jira. Gada waa lagu shamuumayaa. Xasan iyo Axmedba waa isku haystaan. Buundada kii dhisaa la raacaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobka saddexaad aan raacinayna waxa weeyaan, waa run, waa sax.
Dadka meesha jooga caawa anaa markhaati ah amaama Allahi caza wajal, culimmaduna waa ogyihiin. Waa dadkii fatahaadii webiyadii Hiiraan u istaagay, waa dadkii qaraxyadii Zoobe u istaagay, waa dadkii suuqaqii naga gubtay Hargeysa iyo Jigjiga u istaagay, waa dadkii abaarihii dalka ka dhacay u istaagay. Buundooyinkeennana inay ka muhiimsan yihiin oy ka miisaan culus yihiin mooye mara kama yara. Sidaa darteed, hal jazaau lixsaan ila alixsaan, abaal abaal baa lagu gudaa.
Magaaladaasi waxaa weeye magaalooyinka Soomaaliya koonfur marka la yidhaahdo magaalooyinka ugu fac weyn bay ka mid tahay. Waxay kaloo taariikho ay leedahay magaaladaasi. Haddaad maqasheen webiga qolo la yidhaahdo webigaa sonkor ay ku shubeen, waxaa weeye meesha webiga sonkorta loogu shubay waqti fog ma aha, waxaa weeye 1940-kii weeye.
Reer Columbus, sida ii muuqata runtii waxaa weeyaan khayrkii iyo muwaafaqadii bay waafaqeen, waxaana ka muuqata hoggaankooda diiniga ah iyo ehlanimada iyo wanaagga iyo xurmada ay u hayaan wixii caawa meeshaan ka dhacay. Culummadiina waa ka farxiseen, anigana waad iga farxiseen. Ummaddii Soomaaliyeed oo gudihii Soomaaliyeed oo aan ka imidna dhammaanteed meel alla meelay joogtaba caawa aad baad uga farxiseen. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin nuuriyo. Waxaan ku koobahayaa aragtidii aan aragnay iyo cabashadii ummaddaasu ay qabnay oo hor dhignay. Dowladdii Soomaaliyeed waxay ballan qaaday ummaddii degaankaas ahayd hortooda ay ku ballan qaaday inay buundooyinka ay bajadna ku bixinhayaan ayna u istaagahayaan iyay ballan qaadeen. Wixii ay ballan qaaday dowladda Soomaaliyeed oo federaalka ah, ummaddii reer Ohio oo maanta waxaan qabatay hortooda, waxaan leeyahay waa la ismaqlahayaayo, adduunku waa isku xiran yahay. Gaabis baa ka dhacay, horeyna waan oga wada hadalnay dowladda wixii ay ballan qaadeen, ayadana waxaa weeyaan waa laga rabaa.
Lacagta caawa meeshaan dadka ay ku deeqeen waa 800,000 weeye. Ha loo sacbi reer Ohio. Marka Allah idin barakeeyo, ugaaska idin duceeyey, annagana waa idin ducaynaynaa.
Deqasona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.